Wayne Rooney, Ronaldo adaa kacsatee u dulqaado, adaa Ronaldo kacsatee u dulqaado. Adaa tiri Ronaldo albaabka waa inuu ka baxaa Manchester, wax oo u haayo ma jirto. Ronaldaha caawa fiirsanay, ana dhaaf yaaqa, wax kama sheegi karne. Warday, dadka mucaaradka ah oo Ronaldo dhahayo wax ma haayo, intas ka dhacay, intas ka baxay, intas galay, legendiga libintiis waa loo qiraa, legendiga libintiis waa loo qiraa. Ronaldo wuxuu gudo iyo wuxuu galo anaga waa naqaanaa. Heer Manchester haddaan nahay, mucaarad ana wax iima sheegaya, wuxuu rabaa iska sheego, laakiin nin dhiig Manchester ah ayaa Ronaldo wax ka sheegayo, no, kaas Manchester ma ahan, kaas Manchester ma ahan, waa mid nagu soo dhex dhuuntay waay kaas. Ronaldo Rooney markuu hadlay, wuu hadlay, wuxuu yiri intii xagaaga ka dhiman Manchester waxaan u sameyn karaan u sameynaa si aan afarta sare u geliyo. Caawo Arsenal maxaa ku dhacay? Arsenal video kalaan kasoo sameynaa sheekadeeda, laakiin waxaa caawo farxad inoo ah Tottenham oo laga badiyey, Arsenal oo kulankii saddexaad oo xiriir laga badiyey iyo Manchester oo badisay. Dhab, Arsenal waa lasoo qabtay cawoodbo. Kulanka xiga Arsenal Chelsea la ciyaaray, kulanka xigana Old Manchester u imaanayso, anaa ka qaadanayo. Waxaan aqaanaba oo canaantaba Arsenal ay ka jirtaba. Ani wax aan aqaanaba oonba dhibcahooda iyo dhibeyninba Arsenal ka jiro. FIFA Manchester aa idin leeyahay, habeenkaan badino madaxaana furan. Anaga haddaan Manchester nahay madaxaana furan. Habeenkii nagala badiina tarbuunka waa kuu faraaqeynaa, seerta u hadal, cid kaa daba hadlaysa ma leh, laakiin habeenkayga waa inaad iga soo daba hadlin. Horta heer Arsenal war ii waayo, horta meel ay taagan yihiin xataa looma jeeda caawo. Farmashiyaha saasaa iskugu dilooya oo xaafadaha. War maxay tahay farmashiyahan saa loo buux? Arsenal waa kulankii saddexaada paracetamol, farmashiyi paracetamol waa ka gadmaan ku dhahay heer Arsenal. Kii duq ee horta dhiig karowba la dhima rabaaba Arsenal taageeraya, kii wiil ahna paracetamol ku seexanooyaa. Anaga guuldarada weli heer aan paracetamol ku seexano weli ma gaarin. Anaga haddaan Manchester nahay weli ma gaarin. FIFA Manchester aa idin leeyahay, caawa madaxaana furan. FIFA Ronaldo ala soo wada qoro commentiga, FIFA Ronaldo, videona hala share gareeyo. Walle Maguire, Maguire, adinka asxaabta ani daawanaysa, horta adinka taageerayaasha Manchester, garoonka waxa ka dhacayaa fiirisiin adag, yaa gool dhaliy iyo yaa gool baasi iyo yaa kubad khaldi iyo. Aniga foos Maguire fiiriyaa. Waxaan leeyahay sanad mar kasta waxaan leeyahay kulankaanoo ka fiicnaanaa sug, kulankaanoo soo fiicnaanaa sug, kulankaan wax fiican la imaanaa sug. Baaba waay baaba. Wallaahi aniga foos haddii buumo iyo fanaana lee geliyo ee Maguire anaa kalaa cibsan waa qosle. Markaas isku dhoo maxaa iyo se ani war ani kubad waa soo dheele, ma fahanteen? Midi kale, waxaan aniga ninkan kala yaabay ciyaartooyda kasoo horjeedo lidiisa iyo lugtiisa iyo gacantiisa ma gaarayso, kuwa asiga la safan ee jugta ku dhacdaa markasto. Bal arag Pogba dhibaatada oo u geysta, arag meeshaas dhan waa laga dilaaciyey. Maskiinka oo iska soo naay oo tacbaan iska ahaay intuu qabadsii kan dhan waa dilaaciyey. Wuxuu u maleeyey Norwich oo kasoo horjeedo waa wiilkeenii Pogba waayaa, intaas dhan hooaa la dhahay. War fanaanada gaduuda Manchester kuwa wataan markuu arko wuu bururaa, anagoo nagu bururaabo. Wallaahi bilaahi, aniga Maguire waa iska dhex arkay. Asxaabay, ninka Maguire jecel oo Manchester taageero waa idinka raaligelinaa. Aniga jooskayga ma ah Maguire, ma taageersani. Malab haddaa iisoo marisiin oo inta iisoo istaajisiin ma ii macaanaya. Ani caawan wiilkeenii soo naayo naga dhaawacay balaayo. Horta indhaha maka ninkaan indhaha moo la-yahay? Waan iga tag, aan ku fogaanine. Maguire laacibkaa ma raacee, naga tag. Chelsea.
Oo adduunka xalay ka yaabaysa, waqtigaa ka hiilimaayana. Chelsea xalay raganimee muujisa, waqtiga ayaa ka hiiliyey Chelsea. Habba la reebee, geesinimay ku hartay Chelsea. 3-0 lagu diray Real Madrid, laakiin taageerayaasha Chelsea ciil ma ku dilee, waa ku ceeceejiya aa maqli jira. Benzema inta u galay, inta gurigooda loogu tagay, waa lagu soo reebay. Xaleen kastoo raje isgeliyeen, isla asiga dhax Allah ar Benzema madax kaa dhaliy. Madaxiisa waxaa u malaynaya lugta midig kubadaha lam oo wax uu tuuri jiray Lampard iyo Paul Scholes iyo waxaan soo xasuusta mogta iyo Steven Gerrard, kubadaha markay dishotaha banaankiis ay ka helaan, maaragta, kubadihii lugta midig mise cagta la dhihi jiray aa madax lagu dhalinooya. Ka warane, adee kuu taalaa saaxib. Walle Benzema ar adduunka dadka qaar bisha Ramadaan in lagu daciifay umaleeyaan, laakiin Benzema bisha Ramadaan awoodoo ka qaaday, awood ii karti. Bilaal waan ku wadanaa saaxib, madaxa noo saaranti. Real Madrid saddex haddaysan garoonka ugu jirireen xalay, Chelsea waa ciribtiri lahayd Real Madrid. Rodrigo, wallahi ninkaan Real Madrid maalintay soo qaadanaysay dhaymanay soo qaadatay dhayman. War ninkan waa celin waayeen, inta ka gal, inta ka gal, inta ka gal, inta ka gal. Benzema saama loogu mashquulayni, laakiin ninkan Rodrigo iyo Benzema, ninka saddexaad anaa ku tusa. Luka Modric, Allah, injineerka, injineerka kubadaha sida malaayigii oo kalea loo qaadaa, sida malaayigii oo kale aa kubadda dhex loo siinaa. Luka Modric oo dhex kuu taagan, Rodrigo oo garab kuu saaran, Benzema oo number 9 kuu ah, inaad cabsato ah qalad kuugu ah. Xalay heer Chelsea waxaan leeyahay, raganimaad muujiseen, waad dadaasheen, kartiyaad muujiseen. Wixii nigala sheegaya xalay baaba ah ka dhigteen. Chelsea eber ayaa ku dhahay. War Bernabeu waa la tegay, 3-0 lagu diray Real Madrid. Indhahay taageen taageerayaashii dadka dhan. War aniga laftirkeyga indhaha taagay, waxaa isdhahay hadalaa kaa tegee ama faar kusoo qabtaa aa isdhahay. Gadaalii dambe Bilaala imooti i gudbi Bilaala. Aniga walaayadda Bilaalaan saartay. Bilaal nin saartana inuu fashilmo qalad weyn waaye. Marka Chelsea waqtigaa ka yili abba iska hartee, raganimee ku hashatay, raganimo saasaa la rabaa, in la cabsanin aa la rabaa. Gurigaaga haddii lagugu bootay, guri dadobaa tegee, kastoo ku orod orod haddaa rabtid, haba lagu reebe. Hambalyaan leeyahay Real Madrid iyo taageerayaashooda, guusha weyn aad gaarteen. City hanii dhiman inaad. Walle Bayern Munich wixii xalay ku dhacay adduunka oo dhan ayaa la amakaagsan oo aniga aan kow ka ah. War aniga foos ah 80% waxaan isdhahayay Bayern Munich gurigeeda markay tagto Villarreal afarteeda iyo shanteeday qaadane. Horaan kuugu sheegay aniga kubaddan cagta inay isbedeshay, aaminaadina ay kasii dhammaatay. Villarreal gurigeeda markii 1-0 soo dirtay Bayern Munich ayaaba shaki i galay aniga foos ahaan. Haddana Allianz Arena la tegay, 1-1. Xidigihii ogaanti aa arkayseen ee goolasha laga celin karin, Lewandowski iyo xidigihii aa ogeedeen ayaa gurigooda gool lagula diiday. Aad katiinaata loo xirtaa lagu soo reebay, Allianz Arena lagu soo reebay. War asxaabey, dadka isboortiga wax ka yaqaana, intay koobka ay la raadinayaan Liverpool iyo Man City iyo Real iyo, waxaan ka cabsanaa aniga foos ahaan in meeshaan Villarreal ee koobka ka dhex siibato aan ka cabsanaa. Adduunkan aaminaad waa ka dhammaatay, naadigeyga qaadaysa iyo awoodtadayga qaadaysa iyo meeshaan waa ka dhammaatay. Villarreal xalay Bayern Munich haddayba reebtay, waxaa xaqiiqsaday koobkan Villarrealna inay qaadi karto. Dadaa ka saaraya Villarreal, Villarreal ma qaadayso. Villarreal xalayaan u xaqiijiyey ani xoog weynta Bayern Munich nin reebay. Aniga maku dhahayay naadiyaashaan iskama celin karto, maku dhahay. Waa ogahay taageerayaasha Liverpool markaan hadalkaas ku hadlayo waa soo haraysiin. Villarreal adinku waa isku aadaysiin haddii soo baxdiin.
Laakiin naadi Bayern Munich naadi soo reebtay miyaad leedahay dhibcaheeda cambuulo carab saaran oo noo yahay? No, ma kaa yeelin ani warkaas, ha igula soo ordin warkaas. Ani naadi Bayern Munich meel soo saartay Liverpool cambuulo carab saaranay u tahay, ma kaa yeelin. Naftaada u cabsaan ku leeyahay. Liverpool Villarreal igu soo carar ma ahan. Weli ani waxaan sii farxaa Villarreal markay Bayern Liverpool ay reebto. Liverpool oo la reebayo haddaa aragtiin oo Villarreal reebayso koobkan, Villarreal meeshaas ha loo dhigo, saaxiib. Villarreal xalaya aniga walaayadda u dhiibtay. Ani labada Ingiriisba ani mala rabi koobkan inay qaadaan. Real mise Villarreal, miday rabta ala hooyato. Cityna waa idhibaya champion qaadayso, agteeda ilmay ka tahay dhow. Waxay iska kee dhigeen naadi weyn iska kee dhigeen oo ma rabi aniga kabtaas inay gashato, ma rabi. Liverpool no, waa idhibaya.